Waxaan kaloon doonayaa halkan inaan anigoo afka magaalada ku hadlaya, reer Hargeysa oo dhan afkooda ku hadlaya, inaan walaalkii Cabdikariin uga mahadnaqo inuu magaaladiisii maalgashado oo adduunyada intan leeg uu dhegeliyo, ku aamino adduunyo laynagu aamini waayey. 32 sano oo aynu dowlad ahayn waa la waayey qof ku dhaca inuu maal intaa leeg geliyo magaaladan oo inoo dhiso hodheel five star ah. Laakiin magaalada waxaa u hiiliyey wiilkeedii kii ku dhashay, ku koray, isagu lahaa. Cabdikariin, waa mahadsan tahay, waan kuu ducaynayaa. Waxaa laga yaabaa hamigaagii Ilaahay uu ku rumeeyey, laakiin magaaladan waxaa hudheelkani u yahay waa wax weyn weeye, shaqo abuur weeye, dalxiiskuu soo jiita weeye, martigelin weeye, kufaan weeye. Waxaan xasuustaa maalin maalmaha ka mid ah ayaa ninaanu saaxiibanoo ganacsadaha inuu halkan joogana muujiya, ganacsada Cabdiraxmaan, ayaa wuxuu la shaqeeyaa company Sacuudi ah. Marka productska ay soo saaraan buu geeskan Africa o dhan supply gareeyaa. Shir weyn bay doonaya halkan inay ku qabsadaan. Waa la isla qaatay shirkii in halkan lagu qabto. Email baa soo dhaco, waxaa la yidhi: "Magaaladu ma leedahay five star hotel?" Jawaabtu waxay noqotay: "Maya, ma lihin." Wuxuu go-aamiyey ninkii companyga ugu sarreeyey, hadday sidaa tahay shirku wuxuu ka dhacayaa magaalada Addis Ababa. Deetna saasaa loo duway. Waxaa iman lahaa dad fara badan, fara badan, fara badan. Waxaa kale oo iyaduna hudheelkan inoo horseedi doonaa nimankii Carbeed ee kuleylku daashaday inay cimiladan qabow een wax la midi jirin ee saacado yaroo kooban un diyaaradda lasoo saaraanayo inay noo yimaadaan. Madaxweyne, adigana nasiibka waxaa Ilaahay kugu simay ood madaxweyne tahay, nasiib iyo hoodaba waad lahayd. Ilaahay wuxuu kugu simay in magaaladii Hargeysa oo five star hotel yeelatay, oo haddii madaxweyne kuu yimaado meelaad ku martigeliso oo aada seexiso aada maanta haysato. Inteena kale ee reer Hargeysa, reer Somaliland, idinkana walaalayaal waa mahadsantiina kasoo qayb gashaan. Waxaan rajeynayaa dee marka imaka hudheelka xadhigga laga jaro inagu ina sugayaa inaynu fadhiisano, martida ku marti qaadno, adduunkana u sheegno in hudheel casri oo five star ah magaalada Hargeysa laga dhisay. Intaasaan kusoo koobi lahaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.